Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Gobonimo TV. Waxaan soo gaadhnay waqtiyada inii soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Hadduu Allah awoodda la ogolaado, warka waxaad nala socodsiin doontaa anigoo ah Farduus Axmed Jibriil, Farduus Fani. Balse daawadayaal, aan ku horumaro qodobada warka ugu waaweyn. Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa gacanta kusoo dhigay khamri gaadhaya 600 oo litir iyo tobanaan tooriyo faashish iskugu jira. Maamulka Puntland ayaa maanta doortay xildhibaanada ku matali doona golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland ku eedeeyay inuu musuq maasuqayo deeq waxbarasho dalka dibaddiisa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wadahadal ka yeeshay amniga, ganacsiga iyo maalgashiga. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo waryaheena Khaalid Maxamed.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey inay soo celiyaan xidhiidhkii u dhexeeyay labada dal, iskana kaashadaan dhinacyo ay ka mid yihiin amniga, ganacsiga iyo maalgashiga. Heshiiskan ayaa daba socda wadahadal Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ku dhex maray magaalada Mombasa. War qoraal uu soo saaray Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu soo dhoweeyay soo celinta xidhiidhka labada dal ee diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo horumarka labada dal. Nabad la'aani ma jiri karto, ayaa lagu yidhi war murtiyeedkan ka soo baxay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Aynu xoogga saarno u adeegida dalkeena. Tani waxay suurtagal u noqon kartaa oo keliya haddii aan si wada jira uga wada shaqeyno danaha labada dal. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa qiray xiriirka labada dal ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in saaxiibtinimadu ay ku salaysan tahay deris wanaag, iskaashi, xasilooni iyo is-ixtiraam. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ku booriyay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu muranka soodinka badda ee yaalla maxkamadda caalamiga inuu soo afjaro.
Maamulka Puntland ayaa maanta doortay xildhibaanada ku matali doona maamulka dowladda federaalka Soomaaliya.
Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta oo Arbaca doortay 11 xildhibaan oo Puntland u matali doona labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Puntland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyay ee 2 maalin gudahood ku soo gabagabeeyay doorashada aqalka sare. Musharixiinta guulaystay dhammaantood lama aysan kulmin tartanka adag sida la filayay, waxaase xusid mudan in sagaal ka mid ah dadkii la tartamayay ay ka tanaasuleen doorashada. Khalid Maxamed Ibraahim, Gobonimo TV.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland ku eedeeyay inuu musuq maasuqayo deeq waxbarasho dalka dibaddiisa. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariyaheena Xamse Khadar.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Maxamed Sadiiq Dhame oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay deeq waxbarasho caafimaad oo heshay dowladda Somaliland, waxaana uu wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uga digay inay farageliso sida loo qaybinayo deeqdaasi. Waxaana uu soo jeediyey in loo daayo guddiga tacliinta sare oo sida uu tilmaamay iyagu shaqo ku leh sida loogu tartamayo iyo sida loo qaybsanayo deeqdaasi waxbarasho ee laga helay dalka dibaddiisa. Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Sadiiq Dhame oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud 8-dii bishan sideedaad wuxuu soo saaray warqad lagu naadinayo deeq waxbarasho takhasusaad dhakhaatiir ayna siisay dalka Itoobiya aynu jaarkana. Dhammaan wixii waxbarasho la xidhiidha qaranka waxa uga mas-uula wasaaradda tacliinta, wasaaradda waxbarashada, xeer lambar 77 2018. Xeerka waxbarashada qaranka qodobkiisa 28aad wuxuu tilmaamayaa wixii tacliin sare ah inay mas-uul ka yihiin guddida tacliinta sare.
Deeqaha waxbarashada heer jaamacadeedna in waxa weeye ay maamulayaan. Waxaa runtii aan inagu cusub in nidaamka dowladnimada la fawdeeyo maaha. Deeqaha waxbarasho ee dalka soo gelaya in laga wada faa'iidaysto oo dadku ay u helaan si cadaalada, si daahfurnaana iyo si sinaana ayaa muhiima. Wasaaradda caafimaadku waxay ku leedahay door ah inay caawiso oo ay cidda ku habboon ay la waxa weeye eegto cidda uu xeerka iyo waxa weeye structureka dowladnimadu xaqa u siiyey. Xisbi ahaan waxaan u aragnaa inuu yahay nidaamkaasi nidaam fawdo ah, deeqahaasina inaanay ahayn deeqo loo maamulaayo si daahfurnaana, maadaama marka horeba aan loo raacin habraacii ay ahayd iyo sidii ay ahayd in waxa weeye loo maamulo. Si cadaalad loo helo waa in daahfurnaan lagu maamulaa. Waxaanu ka digaynaa in deeqdaasi lala galo qol madow loona qaybiyo cid aan xaq u lahayn. Waxaa soo galay dalka deeqa waxbarasho oo tiro badan. Intaanu ognahay deeqo badan baa loo maamulay si aan habboonayn. Wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guudna xaq uma laha in uu naadiyo xafiiskiisa uu ku qabto siifiyada dhakhaatiirta Somalilandna uu yidhaahdo isagu annagaa ka ururinayna shahaadada deeqdana, annagaa maamulayna, annagaana kala reebayna oo u dirayna waxa weeye Etoobiya. Waxaanu soo jeedinaynaa guddida tacliinta sare haddii aanay shaqaday awoodda u leedahay iyo qaranka waxay ugu igman tahay aanay qaban karaynin, waxaa habboon inay xafiiska ummadda aanay ka lugoyn ay u banneeyaan. Waxaana ay ku hagaagsan tahay in la raaco shuruucda iyo xeerarka yaalla, in la ixtiraamo xeerka waxbarashada iyo in la ixtiraamo guddida tacliinta sare madaxweynuhu xeerku ku sameeyey 09/2021. Deeqdaa waxbarasho takhasusaadka waa midaynu u baahan nahay, dhakhaatiir badan oo takhasusaadana dalkaa u baahan, maadaama baahi weyn oo caafimaad ay jirto oo loo baahan yahay in aynu helno dhakhaatiir intan ka badan. Waxaanu soo jeedinaynaa in la dhex dhigo fursaddan oo ay si cadaalada ugu tartamaan dhakhaatiirta Somaliland bari iyo galbeedba ee doonaysa takhasusaadka. Si dhowna waanu la soconnaa. Agaasimaha guudna waxaan uga digaynaa in aanu faraha la gelin shaqa aanu isagu xaq u lahayn. Guddida tacliinta sare ee awooddaa lihina waa inay iyagu qabtaan oo ay awooddaa iyagu fuliyaan. Waxaa jira tacliino badan, deeqo badan oo inta badan dadka madaxda ay dadka awoodda leh ay uga faa'iideeyaan cidda iyagu doonayaan. Ardayga aan isagu dowladda ka mid ahayn waalidkii ama aan ku lahayn ehel dhow ee faynuus wax ku bartay ee dadaalay ee qaran ahaan anfacaya tacliin ahaan iyo taya ahaanba in uu helaa ka habboon inuu helo mid lagu geeyey nidaam kale oo waxa weeyaan aan sharci ahayn. Waxyaabaha aadka u mucjisada iminka waxaa jira dad inta looga faa'iideeyey deeqaha waxbarasho iyagoo aan xaq u lahayn oo helay. Nin iminka waxaa jira saddex jeer inta la siiyey fursad deeq waxbarasho, saddexdii jeer ba imtixaankii soo dhacay, because marka la geeyo dalka Etoobiya dalalka kale dee iyagu ma aha halkii laga diray ee ahayd in loo xigaal miiso ama in loo xigta geeyo. Nidaamku dowladnimaduna waa in la ilaaliyo xeerarka iyo qawaaniinta iyo administrationka sida loo kala leeyahay. Marka xisbi ahaan warwar weyn iyo walaaca bay nagu haysaa deeqdaa takhasusaadka waxbarashee dalka soo gaadhay in aan loo maamulaynin sidii ay ahayd. Waxaanaan ugu baaqaynaa wasaaraddu inay ka caawiso oo qura cidda shaqadaa leh farsamo ahaan, laakiin iyadu inaanay maamulin deeqdaa takhasusaadka. Sanadkan sanadkii ka horreeyey 15 takhasusaad oo ina siisay dalka Etoobiya ayaa farsamo xumada sidan oo kalea u dhacay oo safaaradda Etoobiya Somaliland iyadoo aan laga faa'iidaynin ku dhex dhacay oo aanay cidi tegin. Puntland iyo Muqdishona ay geeyeen. Saddexdii sane ugu dambeeyeyna waxaad mooddaa gaabiskaasi inuu jiro. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud in si daahfurnaana si loogu maamulo oon cid gaara looga faa'iidaynin lagu wareejiyo deeqdaa waxa weeye tartansiintooda iyo waxa weye gacan kuhayntooda guddida tacliinta sare ee waxbarashada mas-uulka inooga iyo tacliinta sareba. Aad baa u mahadsantihi.
Waa Xamse Khadar Maxamed iyo Khaalid Maxamuud Ibraahim, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.
Maayirka magaalada Hargeysa ayaa sheegay in roobabkii maalmihii u dambeeyey ka daaya caasimada magaalada Hargeysa oo waxyeelo u geystay 116 qoys. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Carab.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa sheegay in roobabkii dhowaan ka daayay magaalada Hargeysa ay waxyeello soo gaadhsiiyeen 116 qoys oo ka mida dadweynaha ku nool degmooyinka Maxamed Mooge iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo hadal ka jeediyey goob raashin lagu qaybiyey qoysaskaasi ayaa sheegay in aan loo baahnayn inay dadweynuhu degaan goobaha biyomareennada ah, maadaamay khatar ka imanayso. Cabdikariin Axmed Mooge oo arrimaha ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Halkan fariin weyn waxaan ka dirayaa: mar kastoo roob da'o dhibaataa timaada, dadka dhibaatadaas taabanaysaana waxa weye dadka ilibiyoodyada degan. Waxaan dadka reer Hargeysa ka codsanayaa in meelaha nafahooda ay halista tahay ee halistu ay ku gaadhayso, meel yaroo durugsan oo lagu dejiyo ama aad degto ood ku nabad gasho ayaa ka fiican inaad dul degto doox dushii ama ilbiyood oo deetna markuu roob da'o dee markaa masiiba kaa soo gaadho, dad aad ku weydo. Inagoo yaro fogaana oo halka la heli karaya degna oo nabad galla oo Ilaahayna inagu ilaaliyo ayaa waxay ka fiican tahay inaynu ilbiyood dul degno, dabeetana markaa markuu roobku doo dee dadka carruurtii naga qaado. Markaa inaynu inaga laftigeenu dad shacab ahaan inaynu dadaallo oo ilaha biyaha aynu ka fogaano, inaynaan dul degin oo aynu degno meelo ku habboon degsimada. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaan farayaa inay maanta laga bilaabo ay sharci darro tahay in la dul dego meelaha biyomareennada ah ee naturalka ah ee Ilaahay ugu talagalay. Inta degan bale haynoo dambayso qorshaheeda iyo karariddeedu haynoo dambayse. Waxaa mar aan halkan ka farayaa markaa guddoomiyaasha degmooyinka inaanay oggolaansho dhismo bixin oo laga dul dhisayo meel biyomareen ah inaan ooma biyuhu ay maraan, qofna aanu dhisan karin, guddoomiyayaasha degmadu degmooyinkuna aanay u oggolaansho u siin karin halkaa in la dego. Qofka mas'uul dowladda hoose ah ee oggolaanshaha degsiimo bixiya meel biyo mareena ee dad dul dejiya, dembiga koowaad ee la xisaabtanka waxaa iska leh cidda oggolaanshaha bixisay ee foomka ku saxeexan. Dadkana nafahooda inay halligaan maaha. Waxaan farayaa, ka codsanayaa inay ka fogaadaan oo aanay degin meelaha biyuhu maraan ee biyo mareennada ah. Intaasaan odhan lahaa. Hay'adda maanta soo gurmatay ee dadkeedii raashinka soo gaadhsiisayna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waa hay'ad la asiibay oo xilli habboon madaxweynuhu runtii uu sameeyey. Isku tashi badan baa jira. Waxaa mahad Ilaahaya gaariga raashinka inoo jira qarankaa leh oo gaarigana soo karaysanay maaha. Hangarada alaabta inoo taalana qarankan baa iska leh, raashinka yaalana qarankan baa leh oo maamulanaya. Marka waa qarankii oo marka ay tanoo kala dhacdo inta karaankiisa markaa gurmanaya oo dadaalaya. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxda hay'adda oo maareeyaha hay'adda ugu horeeyo, runta sida naxariista leh ee maaragtay mas'uuliyadda qarannimo leh ee markiiba ay u howlgaleen, ee ay u soo dadaaleen, ee wixii markaa aynu heli karayna inoo yaalay ay dadka markaa tabaalaysan ee dhibaatadu gaadhay markaa ay u gaadhsiiyeen.
Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa gacanta kusoo dhigay khamri gaadhaya 600 oo litir iyo tobanaan faashash iyo toori iskugu jira. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariyaheena Xamse Khadar.
Ciidamada bilayska Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa howlgal ballaadhan oo ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen 578 dhalo oo khamri ah, midiye iyo tooriyo, iyo sidoo kale baabuurtii lagu siday iyo dadkii ka ganacsanayey. Ciidamada bilayska Somaliland oo ku soo bandhigay khamrigaasi iyo sidoo kale hubka fudud saldhigga Faarax Oomaar ee magaalada Burco ayaa waxaa halkaasi warbaahinta uga warbixiyey howlgalkan ay sameeyeen taliyaha ciidamada bilayska Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Faarax Nuur, waxaana uu yidhi:
Waxaan idinla socodsiinayaa inaan halkan ku soo bandhigay mukhaadaraadkii ay qabteen gobolkan Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo saldhigga Faarax Omar. Khamrigaas oo ah marka la isku geeyo 587 dhalo. Khamrigaasi oo aanu ku qabannay laba Land Cruiser oo hadda halkaa jooga iyo khamri aan ogaanay oona loo soo sheegay, cid kastaa noo soo sheegtee, meel lagu aasay. Khamrigaasi haddaan si yar dhex galo dhalooyinkaa markaannu eegnay, khamrigu wuxuu noqday, wuxuu expire ahaa noqday 2015-kii.
Isagoo weliba liito, khamrigii ugu liitay Etoobiya uu yahay, iyo haddana uu yahay 2000 iyo muxuu ahaa 15-kii ayuu dhacay, expire, dhowr sano buu expire. Xarfaanteennan khamriga keentaa khayr kuma ogine, waxay soo xaabsanayaan waxa dhacay bay dadka ka iibinayaan oo soo dhex gelinayaan. Bal ha ina soo dhex gelayaana, cudur bayna soo dhex gelinayaan. Waa wax dhacay, warshaduhu daadiyeen, Etoobiya ma cabto waxan. Haddana innagii baa lainoo soo xadhaasay. Imika kuwaanu qabannay waxaa odhanaya waana la qabtay, lowrad kalaa loo soo raraya. Waa mushkiladiina haysta wey. Labadii gaadho waanu haynaa iyo xabatiga oo iyaduna intay meel ka soo qaaday suuqa la dhex sootana waanu qabannay. Marka waxaan leeyahay, waan ummaday reer Togdheerow, iska ilaaliya, beerku jarjaraya khamrigaas, ninkii garanaya garanaya. Waxa kaloo jira waxa la yidhaha xashiishad. Xashiishaddu way yar tahay. Inta badan waxaanu qabanaa xidhxidhan xashiishad la cabayo oo sigaara, xabad sigaara, xabad xabad sigaara laysku dhiibayaa. Dhallinyartiina way wada gaadhay. Xabad xabad baanu ku qabannaa, laakiinse weli khadkii weynaa waanu ku soconnaa, insha Allah waanu helaynaa. Ulaha iyo baasha muxuu ahayd, ulaha faraha badan leh iyo tooreyda waxaanu suuqa dhexdiisaanu ka qaadanay, dadkaanu ka ururnay. Kuwan baanguhuna waa tuugtii, laakiinse kuwa uluhu tuug maaha. Dadkaanu ka ururnay si aanay qofku qofka ugu dhufan ooy magaaladu caadisato. Kadibna annagoo gurayno, gawaaridii ku guranay bay si fiican ummaddii sacabka noo garaaceen. Waxay idhaahdeen waa bal naga ururiya tooradina, baashan weyna dishay.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xilka ka qaaday afar guddoomiye degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa adeegyada ay bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ka sugayaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana loo xaqiijin lahaa ka dhaweynta qorshaha iyo himilada uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ka leeyahay caasimadda Muqdisho, halku dhigna u ah bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah, waxa uu soo saaray wareegto ku aadan isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka ee number 6 soona baxay 12-kii bishii labaad 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad 1976-dii soo baxay, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta xag amni, nadaafad iyo bilic, waxauu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha soo socda. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Deeq Xasan Shiikhow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Mudane Mire Salaad Dhuxulow.
Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
20 qof oo isku qoys ahaa ayaa ku dhintay cunto sumaysan.
24 qof oo isu qoys ah ayaa dhintay kadib marka ay cuneen cunto looga shakeeyey inay sumaysnayd. Arrintan waxay ka dhacday tuulada Danseka oo dhacda waqooyi galbeed dalka Nigeria. Wasiirka caafimaadka ee gobolka Sokoto, Cali Iname, ayaa wariyaasha u sheegay in qoyska ay ku khaldameen maadooyinka beeraha lagu bacrimiyo oo ay u maleeyeen inay tahay cusbo ama milix, markii dambena ay ku darsadeen cuntada. Balse laba qof oo ka tirsanaa qoyskaasi oo dhadhamiyey cuntada balse aan wada cunin ayaa haatan lagu daweynayaa cisbitaal ku yaala halkaasi. Kadib dhacdadan, waxay saraakiisha gobolku kula taliyeen shacabka in maadooyinka sunta ah ay dhigtaan goobaha ayna oolin cuntooyinka ay karsanayaan. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.
Su-aalo badan ayaa ka dhashay in Baakistaan ay taageerto kooxda Taalibaan oo gacanta ku dhigay dhul badan oo dowladda ugu jira dalka Afghanistan. Siday faahfaahinta warkaasi inoogu eegeyso wariyaheena Najma.
Dagaalka u dhexeeya ururka Taliban iyo ciidamada dowladda Afghanistan ayaa sii xoogaystay wixii ka dambeeyay markii uu Mareykanku iclaamiyay inuu ciidamadiisa Afghanistan kala baxayo, balse sida degdega ah ay Taalibaaniyiintu dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku qabsadeen dhulal badan oo dowladda Afghanistan gacanta ugu jira, waxay ka dhalatay su-aashaasi ah: suuragal ma tahay xoogag shisheeye oo Taliban dhanka ciidanka ka caawiya si ay u gaalaan guul? Dowladda Afghanistan waxay marar badan sheegtay Pakistan inay taageerto ururka Taliban iyadoo uga gol leh dano siyaasadeed oo ay ka leedahay. Shacabka waxay sheegayaan ururka Taliban haddii uu Pakistan caawimaad ka heli lahaa inay suuro gasheen inay sidan degdeg ah uga guuleystaan ciidamada dowladda Afghanistan. Najma Maxamed Daaruud, Telefishinka Caalamiga Gobonimo TV.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii Gobonimo TV. Warka waxaynila socodsiinaysa anigoo ah Farduus Axmed Jibriil, Farduus Fani. Warka mid lamida intaan ku kulmi doonaan iyo khiyaartiga la qayb qaatay, waxaynu kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.